Dhulka waxaa leh ninka u damqanayo. Dhulka waxaa leh ninka u damqanayo. Reer Banaadir khajacdan iyo dagaaladan markii ay dhacday, reer Banaadir mala haayo nin Banaadiri ah oo waddankaasi hal oo qori xataa.
Inta meesha lasoo istaaga la yidhahdo ohe o alla tolke o ohe galami wala anigu kale ma aqaano iyo he. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markaas waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaynu u baryeena cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan, maqaasantan beelaha Banaadiriga, in Alla subxaana watacaala xaqooda usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta ilaa ku xiran channelkeena Bandar Media. Maanta waa maalin Axad ah, taariikhdana ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad 2025-ta. Insha Allahu tacaala, haddii Alla subxaana watacaala idmo, waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa laba noqdo keliya ayaan kusoo qaadan doonaa. Noqdada ugu horeysa oo ah beelaha Banaadiriga dhaqamadoodii oo la bedelay ayaan insha Allahu tacaala aan kusoo qaadan doonaa. Maxaa keenay dhaqamadii soo jireenka ahaa beelaha Banaadiriga in la bedelo, halka kuwa kale dhaqamadooda, Soomaalida kale dhaqamadoodana sida caadiga ahaan jirta u shaqeynayaan? Taa ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa walaal ka tirsan walaalaha beelaha Banaadiriga, magaciisa la yidhaahdo Muxdaar Shariif Maxamed Muxdaar, oo ku magac dheer Baaba Sayid, oo asigana la hadlaya Soomaali weynna insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan ka codsanayaa barnaamijkan walaalkaygiyo, haddii aadna daawanaysid, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo xasaasi u ah. Haddii lacala aad aragto, ha u arkin in adiga lagugu farto, lagugu fiiqaayo ama lagugu dulminayo, laakiin waa barnaamij loogu talagalay in wax qaldan lagu saxo. Taasna insha Allahu tacaala waa dardaaran aan ugu talagalay walaalaha gaari doona fariintan qaarkood inay si kale u arkaan. Haddaan barnaamijkayga isu guda galno, waxaan la soconaa maalmin lasoo dhaafaya, 4 maalin ka hor waxaa jiray caada dhaqameedyadii caadada ahaan jirtay ee dadkii odayaashii hore sameyn jireen oo ahaa shir la sameyn jiray, shirtii oo reer Xamarka isticmaali jireen. Waxaa jiray reer Afgooye shir ayay iyaga samaystaan, reer Daafeed shir ay samaystaan, Biimaal sidaasoo kale shir ay samaystaan. Marka shirkaas maahan shirka la fariisanayo oo kulanka lagu sameynayo maahane, waa sida meesha shaashada kaga muuqdo, waa kulamo caadi ah, caada dhaqameed ahaan jireen, odayaal dhaqameedyadii dhaqamadooda ahaan jiray. Kadibna sanad kastaba isku soo bixi jireen, waxay sameyn jireen dhaqamo ayaga u gaar ah. Tae marka tii ayaa waxaa maanta dadka qaarkood ay aad uga cabanayaan dhaqamadii beelaha Banaadiriga oo la rogay. Waxaa loo bedelay siyaasadaa loo bedelay. Waxaa isdhexgalay marka siyaasadii iyo dhaqankii ayaa isdhexgalay. Dadka qaarkoodna way ka dhex ugaarsanayaan oo waxay ka sameysanayaan mashaariic ay ka dhiganayaan. Waxaan rabaa horta marka horeyso barnaamijyadan oo goosgoos inaa idiin soo daayo. Waxaa idiin soo daayanaa reer Afgooye shirtay shireen, qaabkay u shireen idin tusaa oo gobol yar ah. Waxaan kaloo idin tusaa walaalaha Biimaal ayagana shirka ay shireen, qaabkay u shireen aan rabaa inaa idin tuso. Kadibna waxaan kusoo gebagabeynaya walaalaha beelaha Banaadiriga dhaqamada rogay qaabkay u shirayaan. Marka ila daawada gobol gobolkaas, markaas kabacdina waxaan dib ugu laaban doonaa sharaxaad yaan dib ugu laabana insha Allahu tacaala.
Shir caade dhaqameed ay leeyihiin Banaadiriga oo sanad kasta la qabta. Kow qur'aana waxaa loo aqriyaa magaalada Soomaaliya oo dhan loo duceeyaa. 7 beri marka qur-aanka la aqro xoolaha la qalaa. Anigoo oo yaraanteedana halkaanaan taagnaa, anoo guddoomiye degmaan taagnaa.
Waxaan filayaa in saddexda shir ba aad wada daawateen. Reer Daafeedna shirtay, yani maxaa la dhihi jiray, Biimaal shirtay shireen, dhaqamadooda qaabkay u shireen. Reer Afgooyna waa aragnay, reer Banaadirigana waa aragnay. Waxaad moodaa inay farqi weyn u dhexeeyo.
Dhaqamadii hore soo jireenka ahaa, walaalaha beelaha Banaadiriga, waxaa dhaqamo u ahaan jiray in marka shirta la shiraayo kale iskugu soo wada baxaan oday dhaqameedyo oo culus oo inay isku soo baxaan ay waxay imaan jireen sida loo soo wada siiniga moorsha la imaan jiray, tahliila la farjin jiray oo kun Yaasiin la akhrinayo. Kunka Yaasiin marka la akhriyo oo waqti lasoo geliyo, kadibna kunka Yaasiinka yani tahliilta lagu shaqo, ay waxay dhihi jireen "Kun Yaasiin oo kor noo qabo, kun Yaasiin" ay dhihi jireen. Adiga yani shir yani tahliila la tufi jiray oo lagu kala bixi jiray. Hadda marka dhaqankii waa la rogay, waxaa loo bedelay cayaartooy, yani sida kooxo, yani kabeebe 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 iyo maxaa la dhihi jiray, kabeebe barnaamijkii naagaha iyo nimanka ay dheeli jireen oo camal ah laga dhigay. Waxaa loo dhiibay dhalinyaro aan waxbaan ka garanayn shirta, aan waxba aan garanayn loo dhiibay. Waxaa haddana laga yaaba oo wax ka dhex ugaarsanaya siyaasiyiinta ka dhex ugaarsanaya. Waxay sameynayaan marka shirta la gaaro kale lacaga ayay soo bixinayaan oo waxay leeyihiin "Anaa fangareynaye, funaanadaha naloo sameeyo, magaceena kor ha loogu qaado." Si hadda arkayseen walaalkayga, hadda waxaan arkayay Cumar Shariif Jaagaan arkayay oo meesha jooga sida oo dhaqameedyadii camal asiga ka hadlaya. Xaqiiqatan aniga dadka dhan waa i wada siman yihiin. Waxaan badanaa dadka aad looga cawday Cumar Shariif Jaag iyo Jaago kan la yidhaahdo iyo yarkan maxaa Shaanshiyaha ah. Saddexdaas qabiil, Dhabarweyne, Bandhawow, sorry, Dhabarweyne ma ahan, Moorsho, Bandhawow iyo Shaanshiyo, saddexdaas ayaa waxa ay sameeyaan marka shirta la gaaraba kooxo inta lacag soo siiyaan ay waxay dhahaan "Funaanadaha noo loo sameeyo, magaceena ha lagu soo xardho." Kadibna shirar inta lasoo aado, afarta qofood $5 $5, 10 10 inta u dolaan ayaa waxaa loo soo dhiibaa ciyaal yani waxba aan ka garanayn, shirta ka garanayna ayaa loo soo dhiibaa. Kadibna dhaqanka inaa la rogay. Marka waxaa laga dhigay marka nidaam ah campaign. Wax campaign maa lagu jiraa oo loogu talagalay in xildhibaankaas in lagu xayeysiiyo ma barnaamijka uu yahay, mise waa barnaamij oo yani oo soo jireen ahaan jira, odayaasha dhaqamada isticmaali jireen? Oday dhaqameedya xaqiiqatan ila soo xiriiray aniga waxaan iska sameynayo, oday dhaqameedya ila soo xiriiray oo aad iyo aad uga caawinayo oo dhahaa oo lahaa nidaamkii waa la bedelay, dhaqamadii waa la bedelay. Ana channelka keliya aan haysano channelka Bandar Media waay. Bandar Media waxaan kaa codsanayna in barnaamijkan aad noo gudbisaa, aad gaarsiisaa siyaasiyiinta qaabkan u bedelay, siyaasiyiintan qaabkan waxaan u bedelay. Markii ayaga campaign samaysanayaan lama diidana, way ku yani goonigooda ahaatay, laakiin tan maahan campaign, maahan, waa shir dhaqameedkii caadada ahaan jirtay. Waxaa loogu talagalay in maxaa la dhihi odayaasha soo fadhiistaan, banaanka soo fadhiistaan oo la karaameeyo odayaasha aadka u qiina. Allah u naxariista, qaarkood waa dhinteen, qaarna dibad baa ka dhoofeen. In banaanka lasoo baxo, odayaashii sabaacil xariir inta lasoo xirto, shaalkooda soo qaataan, ayagoo si u dhilaalaya ayaabaysid inta meesha soo istaagaan, gacan kastaba oo wareegaysa, shirta wareegaysana inta meesha lasoo istaaga la yidhahdo "Oho ohe o alla tolke o ohe galami wala anigu kale ma aqaano iyo he." Marka abeya waxaas arki jira ayagoo sameynayaan. Marka dhaqamadaasa la kasi jira. Marka kadibna heesay soo saari jireen, ay ku amaanayaan, waa dhaqaajin jireen, tahliila loo farin jiray, waa loo duceyn jiray, waa la bixi jiray. Hadda nidaamkii waa lasoo bedelay. Meeshii odayaasha fariisan jireen waxaa soo fariisanayo siyaasiyiina soo fariisanayaan oo dadka u wacdinayaan. Nidaamkan ma ahan sheekh, ma ahan siyaasad, ma ahan, waa nidaam loogu dhaqamadii loogu talagalay, waa la rogay. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha Bandhawow, Bandhawow iyo Moorsho iyo Shaanshiyo, nidaamka aad wadaan aad dadka ku qaldaysaan, walaalayaal, siyaasiyiintiinan waxaan joojiya. Waxaan kaloo rabaa inaan wararkayga aan gaarsiiyo oda dhaqameedyadiina. Markii oo barnaamij la sameynayaba oda dhaqameed ahaan waa usoo hadashaane, maxaa uga hadli weyseen barnaamijyadan hadda la rogooyo? Waa dhaqan rogidaa lagu sameeyey. Xataa shirkta markii la sameynayo nidaamaa jiray oo loo shiri jiray. Hadda reer Afgoy waa arkaysaa manana laba sharaq bas isku tumaan, sharaq bas isku tumaan, dhaqamadooday ahayn gurbaa inta soo qaataan ma ahayn, dhaqankooday ay wataan. Annaga laakiin waa la rogay, waxaa laga dhigay kabeebeyaa laga dhigay, geli geli geli, wax yani nin inaag isku niikinayaan camal laga dhigay. Markaasa gabdho oo waxba aanan ogeyn iska imaanaya, meesha ku qeylnaya, ulo ilma aan waxba aan shirta ka siinin, ulo loo soo dhiiba, funaani loo soo gelina, meesha ku buuqayaan, yani khasaa la geliyey. Xaqiiqatan dadka aaday dhib ugu qabeen barnaamijkan, dhowr jeeraan laloo soo sheegay, kamaanan hadlin. Laakiin hadda waxa danta bidib waxaan ogaanay bahashi way sii nabad guraysaa oo waxay kusii socotaa in wixii la dhaga rogo oo hadhow ay noqdaan nidaam oo loogu campaign keliya loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad mar saddexaad usoo jeedinaynaa siyaasiyiintan fariintan aan gaarna inaan gaarsiino. Walaalayaalo, markaad campaignka qabtaan sameeya waxaad sameynaysaan, laakiin barnaamijkan wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda, wuu ka madax bannaan yahay. Waa caado dhaqameed ay iskugu imaanayeen, walow waxaan caadada istahay oo diin ahaan uu Ilaahay subxaana watacaala usraali keen, laakiin nidaamka dhaqan ahaan lagu kasaayay ay wuxuu yahay Banaadiriga nidaamkan ay kasaayeen, qabaa'iladan kale nidaamka, yani qabiil kastaba nidaam loo yaqaanaa jiray ay isticmaali jireen. Marka fadlan waa idin baryaynaa, waxaan barnaamijkan ka dhigteen siyaasadda ka dhigteen ka joojiya. Waxaan rabaa dhalinyarta oo beelaha Banaadiriga iyagana, waxaan arkaa marka qaarkood markii xaflada la aado oo shirarka ee xafladaha la aado, arooska oo kale markii la aado oo kale.
Waxaan aragnaa dhalinyartii dhan oo Yurubta joogtay markii arooska la aadayo kale waxay soo qaadanayaan khamiisay soo qaadanayaan kulligood khamiis inta soo qaataan, qaarkoodna cimaamada sida Carabta camal madaxa ugu soo duubtaan ayaa luqadda Carabiga, luqadii Soomaaliga la bedelaya, af Carabiga lagu hadlaa. Maanta 2 maalmo Sacuudiga aaday ama 2 maalmo Yemen soo joogay oo kale, af Soomaali kula af Carabiga kula hadlaa. Yacni wuxuu sameynaya asagana aniga Soomaali mihiyu dhahoyaa. No, Soomaaliya nahay. Waad aragteen umaleynaa Ramlo, waad aragteen umaleynaa in ay yani calanka Soomaali isku hogtay ee waxay tiri aniga Soomaaliyaan ahay. Marka adiga maxaa kuu diiday inaad Soomaali aad naqato oo yani aad ku faarto dhaqanka aad ku faantid? Haddii suurtagal kuu tahay, soo qaado odayaasha, soo qaata sibaacishi la kasaayey ama fitisharo ama fitisharia surwaal ama macawiis ku soo qaado, cimaamadii la kasaayey, dhaqankii muuji inaad reer Banaadir aad tahay. Laakiin aniga maanta anoo dhalinyaro ahay oo Banaadir ahay, waxaan soo qaadanaa khamiisaan soo qaadanaa, timihi waxaan ka dhiganaa sida raamraamka oo kale, Carabta camal aan ka dhiganaa, waa bedela dhaqankaas. Walaalo, waxba kuma taraayo. Xaqiiqatan qof isbedeli kara ma jira. Nin kastaba dhaqankiis siduu ahaan jira uu ahaanaana leh. Haddii adiga duurka isgeysat hataa wax meel waxaan loo baahnan isticmaashidne, weli wax Soomaali le tahay, Banaadirigii le tahay, waxba iskama bedela. Aabbaha ninkii Banaadiriga waaye, hooyada hooyadii Banaadirigida waaye, adigana Banaadiriyaa tahay. Marka waxaa idiin sheegan dhalinyarta ayagana inay iska daayaan barnaamijkan markay aroosyada jiraan ee dharkan khamiisyada soo qaadanayaan, oo qaarkood hadda waxaan arkaa reer faqayaan arkaa badankooda markii aroos jira oo kale waxay sameeyaan cimaamada soo qaadanayaan, Carab Yemeni iska dhigaan, Yemen maba laga kasaabe dhexday soo xirinayaan, tooreydii oo inta lagu soo surinayo soo qaadanayaan, dhaqankii Yemeniga kusoo isticmaalaan. Dhaqamadaasna aniga ma leenahay sheekh. Aniga laba midkood aan iskugu imaano. Aniga reer Xamaraan ahay ama Banaadiriyaan ahay, wax la yaqaano waaye. Aniga Carabaan ahayna gooni ha laga dhigo, laakiin Soomaaliyaan ahay, Carabna waan ahay, wax isku imaanaya malaa. Carab haddii kaa soo baxday hadda, ila nin kasta meeluu ka soo baxay. Haddii Carab ka soo baxday hadda waxaa tahay Soomaaliya tahay, Soomaali Banaadiriyaa tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay dhaqankaaga inaad ku dheganaatid. Annaga waxaan nahay channelka keliya Banaadiriga u hadlo. Cilad kasta ka soo baxdana waxaan jecelnahay inaan farta ku fiiqno, kadibna walaalaha markay arkaanna ayna dhegeystaan, ay wax ka bedelaan. Sida haddoo kale gabadha markii aan walaasheena Ramlo ee guusha ay gaartay, walaalahayga markaan u qaylo dhaamiyey dhammaantooda aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya. Dhammaan waxay yidhahdeen waxaan sameynaynaa xafladaan sameynaynaa, ilaa xildhibaanadii way gaartay, waa lagu tartamaya. Sidaasoo kale waa u baahannahay markii waxaan idiin sheegno qaata inaan wanaag waa waxa wanaaga ku sheegona, xumaanna ma wadni anaga. Marka wax lagu sheega qalaadka ay qaado, ilaan anaga maraayada idin nahay. Marka qalintiin waa idin sheegaynaa, markaa saxanteena waa ku sheegaynaa insha Allahu tacaala. Fariintaana waxaan ka waday walaalaha beelaha Banaadiriga, odayaal dhaqameed ka mid ah ayaa fariintan iisoo direen. Allahuma balaqtu, waa idiin soo gaarsiiyey. Barnaamijkan ka bedela nidaamka wax ku wadaan. Markaad campaign leedihiin, campaignkan gooni ka dhigta. Marka shirta caadada ay tahayna sida caadada ka dhiga. Hadda istaafrooga waan aragnaa, istaafrooga marka la gaaro odayaal dhaqameedya bisaa soo istaagayaan. Ila fiirsadaya oday dhaqameedyada meelaha oo meelaha istaafroog basay soo baxaan, inta kale dhan luuqay ku jiraan. Shirtan meeshii laga raba inay soo baxaan oo ragnimadii ay soo muujiyaan oo rag iska dhigi lahayn, odaynimada soo muuji lahayn, luuqay galeen. Siyaasiya meesha ka xoog. Cala alcumuum siyaasigaas meesha laga saaro. Oday dhaqameedyadii meeshii soo istaagi jireen ha soo istaagaan. Seeniga Marshal iskugu imaanaya, inta odayaal oo Banaadir inta meesha ku imaadaan ay ku duceysan jireen, qaabkaas ha loo soo celiyo. Haddii kale dhaqankeena zuulayo, wax dad aan jirin aan naqanayna insha Allahu tacaala. Taa waa fariin aan waday oo idiin soo gudbiyey. Waxaan kusoo gebagabeynaa, waxaa la ii soo diray cod uu ku hadlayay walaalkeena Muxdaar Shariif Maxamed Muxdaar oo loo yaqaano Baaba Sayid. Waxa uu soo diray, sida masiirkiisa idinka muuqdo, cod ayuu noo soo diray uu runta ugu sheegayo Soomaalida diidan Soomaaliya, Soomaalida diidan inay Banaadiriga Soomaaliya yihiin. Badanaa waa la riixaa, horyaalka waa loo diidaa, nolosha waa loo diidaa. Sidaa daraaddeed ma raba inaan kusii dheeraado. Asagaa fariintan soo diray, asagoo Soomaali weyn la hadlayo oo runta u sheegayo. Ila dhegeysta Baaba Sayid.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaa wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ka mid ah nabadoonnada beelaha Banaadiriga, ahna nabadoonka guud ee beelweynta Asharaaf, Nabadoon Mixdaar Shariif Maxamed Muxdaar oo magac dheer Baaba Sayid, waxaan rabaa maanta inaan halkan aan ka sheego taariikh ama aan ka diro fariin ku saabsan reer Banaadiriga, sababtoo ah ayaamahan waxaa na soo gaarayo oo baraha bulshada ka socdo hadallo run ahaantii aan dhegaha u habbooneen. Waxaa ka socda social mediaha oo Banaadiri ahaan dadka qaarkooda ay ku hadlaayaan ayaan rabaa maanta inaan ka jawaabo. Reer Banaadir maxay yihiin? Taariikhdaasi way qoran tahay. Reer Banaadir waxa ay yihiin way qoran tahay. Dhulkaasi Soomaali la dhahaayo, reer Banaadir Maxay ku leeyihiin? Maxayna ka yihiin Soomaali? Meesha la dhahayo, haddii la dhaho Soomaali, dadka ugu soomaaliyeysan Soomaaliya, dadka ugu soomaaliyeysan waa reer Banaadir waaye. Xaqiiqada marka loo baxo, macnaha Soomaali maxaa waaye? Macnaha wadani maxaa waaye? Qofka markuu wadani uu yahay macnihiisa maxaa waaye? Qofka wadani markii uu yahay, markii ugu horeyso horta waxaa laga eegaa yacni taariikhda waddankaasi siduu ku dhismay, waddankaasi see loo imaaday. Reer Banaadir taariikhdooda waa la kasaa. Xamar Weyne iyo Xamar iyo Marka iyo Baraawo iyo meeshii ay iyo ilaa iyo wax ku geey, yani Raas Kamboni, meeshii ay reer Banaadir ay degaan, waxaa ka muuqda taariikha ka muuqda oo 1000 sano ama 1000 sano iyo ka badan gaarayo, taasoo yacni sheegayso reer Banaadir inay dhulkan ayaga ku horeen oo ayaga ay degeen. Muwaatin waaye reer Banaadir. Dadka waa dad muwaatiniin ah. Muwaatinka maxaa waaye? Soomaali yaa waaye? Ninka waddanka u dhashay yaa waaye? Ninka waddanka u dhashay wax waaye ninka dhulkiisa ka naxayo waaye. Sarahaasi Xamar Weyne iyo Shingaani iyo Marka iyo Baraabo ilaa iyo wax ku gey Raas Kamboni, kun kun sanay dhisan yihiin, kun kun sano. Taariikhdooda museumada adduunyada ay taalaa, ay ku qoran tahay, waa akhrin kartiin, waana og tihiin. Dadka qaarkooda oo Banaadiriga yacni soomaalinimada ka saarayo, Soomaalida dhabta ah waa reer Banaadir waaye. Yaa waaye muwaatin Soomaali? Yaa waaye? Dhulka yaa leh? Dhulka waxaa leh ninka u damkhanayo. Dhulka waxaa leh ninka u damkhanayo. Reer Banaadir khajacdan iyo dagaaladan markii ay dhacday, reer Banaadir mala haayo nin Banaadiri ah oo waddankaasi hal oo qori xataa yani geedka jabsadi male haayo. Laakiin dadka kale oo hadda dhahaya annaga Soomaaliyaan nahay, reer Banaadir Soomaali ma aha, kulligooda isku dardar. Dhulkaasi dadkii baabi'ii oo intii dhulka ay qodeen maarti oo dhulka dhexdiisa ku jirtay oo macnaa ay baxsadeen, ama intii baalooyinka ay fuuleen, matoorkii tarismatooraha oo 1 kiilo oo oolyo ku jiri ka degsadeen, ayaga waa annagaa usoo joognay Xamar. Xamar waxaan usoo joogay anagoo jidkaan macnaa Boostada ka bilaab ilaa iyo kor lugaynayno oo laba dhinac ah baalooyinkii meesha ku yaali ayaan arkaa. Baala kasta hoosteeda transmatorihii kor saarnaa, baalaha hoostiisuu yaalaa, koob iyo laba iyo saddex halaha jidka aan soconno waay. Waxaan leeyahay us maxaa loogu dejiye? Macnaa waxaan maxaa jira meeshaan loogu dejiyey? Markii dambe oon qof waraysan, waxaa lidhahay kiila oolyaa ku jirtaa, oolyadaasaa laga shubti. Soomaali miya dadkaas? Dadkii guryaha fiiqday, dadkii wixii meesha yaal dhayan oo macna qaaday oo iskaraab ahaan Dubay u gey, Soomaali miya? Soomaali ma aha. Soomaali waa ninka dhulkiisa ka naxi waaye. Reer Banaadir waxay ahaayeen dadka dhulkooda ka naxay ahaayeen. Muwaatinka ama Soomaaliga dhaladka eh waa reer Banaadir waaye. Taasaan dhihi karaa aniga, taasaan dhihi karaa. Waa ninka dhulkiisa u damqada, ninkaasaa Soomaali ah. Reer Banaadir Soomaali ayagaa ugu soomaaliyeysan, waana Soomaali asli ah waaye. Ha, reer Banaadir magaalooyinka markay deganaayeen, dadkan hadda dhahaya yani reer Banaadir Soomaali ma aha, goodaa qoorta ugu xirnaa jiri, yani duurkay joogeen. Dadaa waxay dhahayaan af Soomaaliga yaa ku bari? Dadaa saasi dhahay. Af Soomaaliga annaga Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ololihii horumarinta reer miyiga waxaasna geeyi, miyigiisna geeyi miyiga. Annagaa af Soomaali u qorin dadka qaarkood, annagaa af Soomaali u qorayni, af Soomaaligana annagaaba qoraynibo. Reer Banaadir wax waaye dad Banaadiri wax waaye Soomaalida dhaladka eh, dhaladka ehba, dhulka iska lehbo reer Banaadir waaye. Taariikhdoodana waa lakasaa, waa xusan tahay. Warka ma idinku badanayo. Baaraka Allahu, asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa, si aad arkayseen, waa Muxdaar Shariif Maxamed Muxdaar Baaba Sayid waaye. Codkaas oo aad maqlayseen, waxaan leeyahay Baaba Sayid, aad oo mahadsan tahay sida runta ugu sheegtay. Waxaan kaloo meeshaan fariin rabaa inaan ugu sii gudbiyo walaalaha beelaha Banaadiriga. Cid kastooba oo rabta inay fariin ay gudbiso, ee Soomaali weyn u gudbiso, walaalayaal, diyaara idin nahay. Bandar Media idinka ay idin shaqaysaa. Waxaad u baahan tahay nala soo xiriir, telefonka meeshan ku yaalo. Haddii wanaag aawadid aad dadada caynaynin, anaga caay dadna ma caayno, dadna ma aflagaadeyno, dulmina ma sameyno. Haddii update aad dadka ka dhegaysid, walaalo, diyaaraan ku nahay. Noo imaaw, noo soo dir, imaaw studio, nasoo booqo ama ahayn yani nasoo wac, diyaaraan ku nahay insha Allahu taala. Taana waa fariin aan ugu talagalnay walaalaha beelaha Banaadiriga inay channelkani ayaga leeyihiin, Ay say doonaan u isticmaali karaan, oon caay iyo xumaan aan ahayn, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena intaan kusoo gebagabeynaya maanta waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Aami, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.